Aadka u quruxda badan leh, xaflat alqur'aan alkariim aynu ka soo qayb galno, Ilaah ma garanaysaa inoo ogolaaday ayaa mahad leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa iyakuna ma garanaya mahad leh macallimiinta qaaliga ah, macallimiinta qur-aanka, ugu horeeyo sheekhana Sheekh Cabdulaahi Alabari, Allah barakeeyo, oo nin ma garanaysaa aad u qaaliya oo ma garanaysaa magaaladeennan iftiimiyey ah. Ilaahi subxaana wa tacaala isna barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala iyakana mahad ballaadhan aan u soo jeedinayaa waalidiinta qiimaha badan leh ee ubaxa ay dhaleen maanta galbinaya ee xafladda aadka u quruxda badan leh kala soo qayb galay. Iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Intaa dabad, walaalayaal, dee maanta waxa weeyaan farxad dhammaanteen waxay noo tahay farxad iyo raynrayn iyo guul iyo wax maranaysaa aad u qiimo badan, waayo Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wax ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo loo kulmo oo laysku yimaado ma jiro. Waxyaabaha kale ee imka dadku wareereen ee maadigan iyo shaqooyin kale iyo waxaasi waa iska meelgaar yaroo kooban, laakiin Qur'aanku waa shay aad u qaaliya. Cidda Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aan siiyey ee Qur'aan ku arsaaqay, Rabbi subxaana wa tacaala wax qiimo badan buu siiyey. Wax ka qiimo badan oo ma garanaysaa ma la barto ama wakhti la geliyo ama juhdi la geliyo ama ilmahaaga aad ku dadaasho ood ku daba socoto, Qur'aanka wax ka qiimo badan ma jirto. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Nabiga uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa nigu khayr badan man tacallama alqur'aan, qofka Qur'aanka barta. Qofka Qur'aanka bartaay waa qof sharaf badan, maskax wanaagsan, barakaysan, qiimo leh. Kaaga filan miisaal tartanada caalamka ad arkaysa maadiinta ma lagu qaadaay dee ma garanaysaa ma jiro, bal aakhirada kaba wanaagsan dee. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ardayda inoo soo baxday ee Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala xafido, waa macalin aad u qaaliya, had iyo jeer ma dadaala oo ma garanaysaa masaajidkii iyo ma garanaysaa madrasada aysa saaran tahay. Waa macalin aad u qiimo badan. Isaga iyo macallimiinta la shaqaynaysaba waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, wax weyn baad u qabateen ummadda, jiil qurux badan oo ahlulqur'aana oo fiican oo tarbiyaysan oo mutadayina ayaad keenteen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo miisaanka xasanaadka Alla inagu daro. Waaliintana waxaan leenahay halkaa maanta carruurteennu ay soo gaadheen inay ma garanaysaa ka noqdaan maaha, inay kor uga sii socdaan oo Qur-aanka macallinkii ay ku xidhnaadaan oo ay madrasada ama yimaadaan oo ay Qur-aanka subciyaan, oo maalintiiba saddex jis hadday subciyaan, maalintiiba subciyaan ma laba jis, waa wax aad u qiimo badan. Inta kale sigoo qofku wax iska dhiganaya oo hawlihiisii iyo dee iskuulkii wata, laakiin haddan Qur-aankii macallinka waa inuu yimaado ardaygii oo Qur-aankii uu sii wato oo xifdigii uu sii sugo. Qurux badan leh ee sheekhu soo saaray, waxaan leenahay hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabis anwaarin min ataaji walxula.